Wasaaradda gaashaandhigeeda Somaliland nin aqoonsan hadda ma yihi. Kow, labo, waa xaaraan maqdaca waxa ay soo jeediyeen. Jaamac Kadiye wuxuu ahaa nin Dhulbahantaa, Dhulbahantana jifi buu ka ahaa, nin caruur iyo family labuu ahaa. Dadkiisu way yaqaanaan cidda dishay. Anugu 3 bilood baan siinaya. Haddii 3 bilood gudahood ay fogeyn kari waayaan madfaca dul yeela Laascaanood ee garaacaya Laascaanood, waxaan usoo jeedinayaa inay iscasilaan, taladana Dhulbahanti kusoo celiyaan iyo Fiqishini iyo Gabooye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu aasay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, oo isagu shalay ku geeriyooday magaalada Laascaanood duqeyn ay geysteen ciidamada Somaliland, halkaasi ay kula habsatay, islamarkaasina isaga iyo dad kaleba ay ku geeriyoodeen duqeyntaasi laga soo tuuray xerada Gooja Cadda, sida la sheegay, kuna dhacday abwaanka iyo dad kale oo shacab ahaa oo ku sugnaa magaalada Laascaanood. Ma aha markii ugu horreysay oo dadka reer Laascaanood ay ku dhintaan ee shacabkii duqeyn ay geystaan ciidamada Somaliland, mana aha markii koobaad. Haddaba bal si aan arrintaasi wax uga weydiino, kelmadiisa tacsida ee ku aadanna aanu u ogaano, waxaan khadka telefoonka kula xiriirnay mudane Saleebaan Ciise Axmed oo loo yaqaano Saleebaan Xagla Toosiye. Saleebaan, marka hore soo dhawow, adigii iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waa idinka tacsiyanaya geeridaasi abwaanka iyo dadka Soomaaliyeed ee kale waxgalka ee Laascaanood ku dhintay. Bal sidee kula muuqatay geerida abwaanka iyo dadkii kale halkaasi shalay duqeyntu ay ku haleeshay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda SSC. Waan ka tacsiyadaynayo geerida naxdinta leh ee ku timid Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo shalay si arxandarro ah ugu dhintay madfaca ay soo tuurtay jabhadda SNM ee ka amar qaadata dhiigyacabka Muuse Biixi. Waa kolleyba imtixaan la marinayo ummadda ku dhaqan deegaanka. Maalintii Ilaahay soo goodana waxaa ku dhinta dad aad u tiro badan. Waxaa keliya oo la maqlaa ama la xusaa cidda magaca leh. Allah u naxariisto Jaamac Kadiye. Wuxuu ahaa saaxiibkay, wuxuu ahaa in adeerkay, nin la yaqaanuu ahaa. Allah u naxariisto. Waxaa la dhintay dad badan. Maalin kasta oo ka mid ah maalmaha arxandarrada iyo naxariistarrida ah ee lagu soo tuuro madaashada magaalada Laascaanood waxaa ku dhintaa dad aad u tiro badan oo nasiib darro aan la oqoon ama aan caan ahayn sida Jaamac Kadiye. Marka 3 casho ka hor waxaa dhintay amiirkii Jaamac Digaale, Allah u naxariisto, oo wiilashiisa asxaab la ahaa. Maalin kasta oo ka mida maalmaha cadowgu fadhiyo Gooja Cadde kuna soo ganaya madaafiic magaalada Laascaanood waxaa dhimanaya dad.
Waayahay, waay Saleebanow.
Dhammaantood iyo qof guud ahaanba waa ka tacsidaynaya madaafiicdaasi dadkay laayeen iyo dadka u dhintayba.
Waayahay, Xagla Toosiye, bal waxaad iga sheegtaa Abwaan Jaamac nin weyn oo la yaqaano ahaa dabcan, oo suugaantana caan ku ahaa in badan, gabaye iyo suugaan kala duwanna wadaniyadda iyo midnimada ee dadka Soomaaliyeedba ku cabiray. Adigu intaad ka taqaanay, maadaama oo qof aad aada isugu dhowdihiin uu ahaa, maxaad iiga tilmaami kartaa qof noocee u ahaa Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, Allah u naxariista?
Jaamac Kadiye Cilmi wuxuu ahaa Soomaali, wuxuu ahaa Soomaali, wuxuu ahaa Soomaali, wuxuu ahaa Soomaali. Wuxuu ahaa ninka sugaantiisu Majoritygiisa ama inta badan sugaantiisa waxay ku koobnayd labo: diin iyo Soomaalinimo. Wuxuu aada uga soo horjeeday in Soomaali la kala gooyo. Wuxuu ka tiriyey suugaan badan midnimada Soomaaliyeed. Wuxuu ka tiriyey suugaan badan kala goynta Soomaali iyo kala qaybinta Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa abwaan xalaala oo Soomaaliya. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan aaminsanahay in Ilaahay ku jannaynayo Soomaalinimada iyo midnimada iyo diinta uu aadka uga gabyayey. Gabay kasta oo uu tiriyo gabayadiisa, inkastoona ku wacnayn gabayada, gabay kasta iyo sugaan kasta oo uu tiriyey Jaamac Kadiye waxaa ku jirtay ama Qur'aan ama xadiis.
Waay, Salebaanow, abwaanku intii ugu badnayd xaggee ku noolaa intii burbur ka dambeysay? Ma Laascaanood baa deegaan u ahayd oo ku noolaa, mise meelo kale ku noolaa abwaanku inta badan?
Abwaanku Laascaanood iyo nawaaxigeeda ayuu ku noolaa dhowr iyo soddonkii sano ugu dambeeyey. Wuxuuna aad iyo aad iyo aad uga dagaalamayay in Soomaali la kala gooyo.
Marka gooni isutaagga waa kasoo horjeeday.
Gooni isutaag maahe, wuxuu aad ugu dagaalamaya meel kasta oo ay joogto Etoobiya iyo Kenya, Soomaaliya.
Waaya, Ilaah u naxariisto. Salebaan, Somaliland wasaaradda gaashaandhigu waxay soo saartay war qoraala oo ay ku sheegayso ama ay ku beeninayso in dilka abwaan Jaamac Kadiye iyagu ka dambeeyeen, oo markaasi ay ku sheegayaan in assassination kale oo dad kale oo gudihii ay markaasi ka dambeeyeen uu ku dhintay, oo duqeyn Somaliland ay geysatay haba yaraatay una ku dhimanin. Qoraalkaasi maxaa kaaga baxay, ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland?
Ore, horta anigu wasaaradda gaashaandhigeeda Somaliland nin aqoonsan hadda ma yihi. Kow, labo, waa xaaraan maqdaca waxa ay soo jeediyeen. Jaamac Kadiye wuxuu ahaa nin Dhulbahantaa, Dhulbahantana jifi buu ka ahaa. Nin caruur iyo family labuu ahaa. Dadkiisu way yaqaanaan cidda dishay. Maanta haddii Dhulbaanta dhexdiisa arrintani ka dhici lahaydna, xabaashiisa intii ummad isugu timid isuguma timaadeen. Jaamac Kadiye Cilmi, Allah u naxariisto, geesi xalaala, abwaan Soomaaliyeed, madfac midnimada Soomaaliyeed lid ku ah ayaa ku dhacay. Madfac aan u malaynaya inuu ka xoog weyn yahay xabaddii ku dhacday Xalane, ninkii la odhan jiray, isagoo calanka dejinaya dhintay. Xalane waxaa ku dhacday xabad, laakiin Jaamac Kadiye waxaa ku dhacay madfac. Wuxuu noqonayaa ninkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee isagoo Soomaalinimo difaacaya madfac dhanka ah midnimada Soomaaliyeed ku dhaco. Waxaan aad iyo aad iyo aad u rajaynayaa in magaca Jaamac Kadiye lagu xuso taariikhda Soomaaliyeed, in uu noqdo magac u dhintay iyo nin u dhintay midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Madfaca waxaa soo riday cadow doonaya kala go'a Soomaaliyeed. Amarka waxaa bixiyey nin doonaya in Soomaaliya kala go'do. Waxaan aada uga xumahay in ilaa iyo hadda aanu wax tacsiya dirin madaxweynihii u dhaartay midnimada Soomaaliyeed, Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekhow, wax yar oo kooban baa ka hadhay muddadii lagu doortay. Noloshaaduna waa nolol yaroo kooban, taariikhdu laakiin inta adduunku jiro way jiraysaa. Waxaan jeclahay in aad arrinka Laascaanood ka hadasho, mawqif adag ka qaadato, midnimadaad u dhaaratay dadka u dhimanaya ee maalin walba madfac lagu dhufanayo aad la safato.
Way waa mahadsan tahay, Xagla Toosiye. Dadka reer Laascaanood ugu dambeeyey geeridiisa Abwaan Jaamac Kadiye iyo raggii kale dhalinyarada ahaa ama dad kale dhalinyarada la dhinta, Allah u naxariistee, maalin walba madfac baa kusoo dhacaya qof haldoor oo sida Jaamac iyo maaragtay dad kale Soomaaliyeed ee halkaa ku dhimanaya ka midaba yay la baxaysaa madfacaasi oo hooyooyin iyo caruur ay ku jiraan. Weli muddo 5 bilood, 6 bilood ka badan baa laysu fadhiyaa, maaragtay duleedka laysu fadhiyaa oo madaafiicda maaragtay laysku soo tuuraya. Muxuu yahay xalku, Xagla Toosiyow? In maaragtay ma in maalin walba halka la dhowrto oo markaasi shacabka madaafiicda lagu soo garaacaa yaa xal loo arkaa? Muxuu yahay xalku baad is leedahay?
Xalku waa caddaan, Nuurow. Dhulbahante, Fiqishini iyo Gabooye ama aan idhaahdo SSC nidaam bay samaysteen. 45 qof ayaa la magacaabay. Hogaamo kala gedisan ma la dhisay. Nairobi baad ugu wareysatay, taladeeda waa usoo jeediyey. Shaqadooda waxa weeye madfaca maalintii Ilaahay keeno ku dhacaya Laascanood ee laynaya maatida Laascanood in ay ka fogeeyaan. Haddii anugu 3 bilood baan siinaya, haddii 3 bilood gudahood ay fogeyn kari waayaan madfaca dul yeela Laascaanood ee garaacaya Laascaanood, waxaan usoo jeedinayaa inay iscasilaan, taladana Dhulbaanti kusoo celiyaan iyo Fiqishini iyo Gabooye. Markaa kadibna la doorto cid madfaca ka fogeysa Laascaanood. Priority number one, number two, number three, maalintii horena waraysigeegan kaaga sheegay, waa in madfacan maatida lagu soo tuurayo la fogeeyo.
Marka ma waxaad ula jeedaa waa in dagaal rasmiga lagu qaado Gooja Cadde iyo ciidanka ku sugan?
Muuse Biixi wuxuu diiday soo jeedin kasta oo nabad, si nabada looga codsanayo inuu ciidan kala baxo. Wuxuu amray in si joogto ah magaalada Laascaanood maatida degan madaafiic loogu garaaco. Dhaqanka bini'aadnimada iyo diinta aanu haysano ayaana faraysa qofka noocaasa in la iska difaaco. Waxaa waajiba oo xaqa meesha madaafiicdu taallo in dagaal lagu qaado, lagana fogeeyo magaalada madaafiicdaas, lana geeyo meelaan xabadda madaafiicdaas kasoo gaarayn magaalada, si loo badbaadiyo dadka maalin walba ugu dhimanaya Laascanood, si dadka maatida ah ee qaxay ee dhirta hoosteeda jiifa ee ka qaxay madfaca Muuse Biixi oo kusoo tuuraya magaalada ay dib ugu soo noqdaan magaalada. Marka waxaan aaminsanahay inay waajib xaqiiqa oo.
Bini'aadnimo ah oo dadnimo ah oo diin ah tahay godka madaafiicda Muuse Biixi ku jiraan in la weeraro, dibna looga riixo magaalada si looga fogeeyo magaalada in madfaciisa soo gaadho.
Waa hagaag, aada iyo aad baad umahadsan tahay, mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayuu kaasi ahaa oo igu waramayay khadka telefoonka ee magaalada Buuhoodle isagoo ku sugan. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.